Markii dhowaan komishanka doorashooyinka Somaliland ay shaaciyeen in talada dalka ay ku guulaysteen Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ah ku-xigeenkiisa, islamarkaasina tartankii dhowaan ka dhacay Somaliland ee doorashada ay ku soo baxeen xisbulxaakimka Kulmiye, ayaa waxaa iska soo daba dhacayay munaasabadaha hambalyada ah ee lagu maamuusayo mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale fariimaha ay dadka iyo abwaanadu ay halkani uga jeedinayaan iyo talooyinka. Abwaan Cabdi Aadan Xaad Cabdi Qays iyo sidoo kale Mustafe Maxamed Waris Mustafe Kiiko ayaa iyagu halkani waxa ay hambalyo uga dirayaan madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa, iyagoona dardaaran u jeediyey.
Marka bal Cabdiqaysow, horta innagu waynu hambalyaynaynaa Muuse iyo dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland shacbigeeda sida wanaagsan ee sharafta leh, karaamada leh isku maaragtay xilqaamay ee nabadgelyada ilaaliyey. Waxaynu u mahadnaqaynaa biliiska iyo ciidamada militariga oo dhan oo iyaguna heegan ku jiray oo maaragtay dadka wanaagooda ka shaqaynayey iyo ciidamada asluubta. Waxaynu salaamaynaa guud ahaan warbaahinta oo si fiican ummadda ula socodsiinaysay. Waxaynu salaamaynaa dhammaan culimada oo in badan ka hadashay wanaagga oo ma garanaysaa dadka hogobtusaalaysay. Waxaan salaamaynaa oonu leenahay Ilaahay xilka ha idiin fududeeyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo labaduba ay tartankaas maaragtay dee Ilaahay xilkaa uu gacanta u geliyey. Waxaanu leenahay xilkaa inta idin dooratay iyo intaan idin dooranba madaxweyneaad u tiini, madaxweyne ku-xigeen, idinkaa mas-uulka ah ummadda. Ilaahay hortiisa iyo wanaaggii la idiin doortay idinkuna xilkaa inay u gudataan, dadka idinla shaqaynayaana ay u gartaan oo si fiican idinla shaqeeyaan baanu rajaynaynaa. Haddii ummaddu ay isku duubnaan weydo oy tafaaraaruqdo, macnama samayso. Waxaanu leenahay madaxweynaha Ilaahay ha kaa dhigo kii dadka soo ururiya ee isku keena ee maaragtay noqda madaxweyne u dhexeeya dadka. Ilaahayna xilkaa ha kuu fududeeyo, ha kuguna asturo.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka labadoodaba waxaanu leenahay Ilaahay haydin barwaaqeeyo, haydin wanaajiyo, meel wanaagsanna haydin mariyo. Annagana Ilaahay ha nagu hagaajiyo madaxtinimadiinna iyo mas-uuliyaddiinna. Ilaahayna meel wanaagsan hana mariyo dhammaantayo, dumarka iyo ragga iyo carruurta. Intaa waan kugu salaamayaa, waa salaamantihiin dhammaantiin. Sidaana nagu ogaada, annagana naga warhaya haddii Alla yidhaaho.
Labadii xisbi ee laga guulaystay ayaa iyagana sharaf mudan sidii gobonimada lahayd iyo milgaha lahayd ee ay u hadleen, ay yeeleen, ay dalka nabaddiisa iyo wanaaggiisa uga taliyeen. Waxaan guud ahaan u mahadnaqaynaa komishinka qaranka oo iyaguna si sharaf leh oo milge leh u hagaajiyey.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka RTN, Hargeysa.